Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Waan idin salaamay asxaabteyda, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan. Waxaan idinka codsanayaa channelka subscribe-ka saara, asxaabtana u gudbiya, share and comment. Maasha Allah. Waxay kula tahana qaybta hoose iigu qor, fariin ii dhaaf. Jazakallahu khayr. Meesha comment ay ku qoran tahay comment ku qor, meesha share ku qoran tahay taabo, Facebook ee asxaabtaada iyo gruubyada ku rid, meesha yaroo oo gaduudka ah oo subscribe ay ku qoran tahana taabo, gambaleelka markuu kuu soo dhaco, gambaleelka kuu soo muuqdo, gambaleelka midka gariiraya taabso insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo. Shiiq baan dhageystay dhahaya, maaragtay, oon badana ku xiranahay, oo ka hadlahayay, maaragtay, diinta lagu soo duulay, football baa maaragtay dadki lagu mashquuliyey, asagoo maaragtay waxyaalahaas asagoo ka hadlaya ayaan dhageystay. Marka walaalayaalow, waxa weeye iyadoo waxaa la dhihi, waxaan maqli jiray isha iyadoo dhoob weyn kaa saaran yahay, mid dhoob yar ka saaran yahay, haddaad ku mashquushid dhibkeeday leedahay. Annagoo Soomaali ah oo waajibaadkii Ilaahay nagu waajibiye ka tagnay, oo dooranay daraag, qaad, qamro, qurun, khayr mas-uulnimo, maxaad tiraahday, dayacatul maaragta adaa aan ii sheega, aan dayacatul awlaad, awlaaddii la dayacay, maalkii oo lagu xadgudbay, dhiiggii oo la banaystay, dumarkii iyo dadkii birmageedada ahay oo qaarna la dilahay, qaarna la kufsanhayo, maxaad caruurtii sidoo kale lagu xadgudbahayo. Wax laga hadlaba badane football oo layska orordayo oo dowlado iyo maaragtay intay lacag gashadeen, maxaad tirahdayay, iyo ama qolo jimicsi u aadaysa ha noqoto, ama dowladaha waaweyn oo footballada oo maaragtay ku tartamaya. Maxaa anaga naga shalay iyo daraad ah? Soomaali baan nahay. Culummada Soomaaliya joogta dhibaatada ka taagan wadankii inay ka hadlaan oo intay istaagaan publicadaas ay dadka xaqa u sheegaan oo ay dhahaan qaadkan xaaraanta ah oo nimankii dhammaa daandaanka ka dhigay oo dumarkii isaga u qaylyahayaan, oo maxaad tirahdayay, qofkii cunaana uusan khayr lahayn, kii ka ganacsadaana oon khayr ka muuqanin, naga joojiya, ma dooneyno, waa xaaraam. Dowladda ama maamulka meeshaas ka jira xaaraantan dadka aad u soo gelinaysaan ka joojiya inay dhahaan. Waayo dowladaha la taliyaal culuma u wada aho maarata hoosta uga wada jirta madaxweyne kasta iyo maamulo kasta iyo guddoomiye kasta, ma garateen? Marka footboollo gaalo ay maaragtay hirgashatay oo dhalinyarada la rabo footballka horta sideedaba fahma, adinka fahma Soomaaliya, footballka waxaa loogu talagalay oo dowladaha gaalo ay u samaysteen, aan yuhuud baa arrintan sameyday footballka ah. Waxaana loo sameeyey waxaa weeye dhalinyarada inaysan ku mashquulin dowladda, sida maaragta hadda Soomaalida ugu mashquulsanta dowladaha iyo maamulada ayaa waxaa la rabaa in laga sii jeedsho maamulada inaysan ku mashquulin. Waad aragtay wadamada gaalada wax politician qiimayaha arki aad maysid, ma fahante? Qof la arka nabadgelyadiisa hadduu helo, canshuurta laga gooyo, nabadgelyo loogu sameeyo, dhakhtarna oo maarata loogu sameeyo, wadooyin ou maraan oo shaqada u marana loogu sameeyo, daaseed shaqo abuur iyo maxaa tiraad iyo kabaniyaalka iyo businesskana maarata xor laga dhigo. Qof la arka intaasa u daran. Hebelaa fiican iyo hebelaa kana iyo hebelaa kuuse iyo hebelaa maaragtay halkan yiri iyo way tiri iyo waxaan Soomaalidu ay ku mashquuleen oo reer baadiyanimada ah. Waxa weeye dadka shacabka ahaa waa laga sii jeedshay. Maxaa looga sii jeedshay? Waa siyaasad. Yuhuuddu dheeldheel maahan. Ilaahay baa yidhi xablu min Allah wa xablu min annaas. Ama dadka maaragtay Ilaahay xarigiisay qabsanhayaan oo dadkaas oo dad diinta Ilaahay ku toosay noqon, ama ma ahee maxaatee bini aadan ayay xarigiisa qabsanhayaan. Maxaa iyaga si gooniya Ilaahay ugu tilmaamay? Ma garatay? Cidday xarigeeda ay qabsadeen Ilaahay geesay ka mareen, dowladaha ugu waaweyn ay dabada ku dhegeen, haddana siyaasadda iyagaa u dejiya. Ma garatay? Diinta xaqa way garanayaan. Waa dad aada u siyaasad badan, waa dad maaragtay maxaa tiraahday si kastoo Ilaahay dulinimo ugu tuuray haddana waa musiibo, waa maaragtay dad intelligent ah.
Ma waxay samaynhayaan aan maxaa tirahdayay, dhalinyaradu si aysan dowladaha iyo madaxda ugu mashquulin ayaa wax ay ku mashquulaan oo ay ciyaaraan oo dadku ka sheekeeyaan oo halkaasaa loo duwa, waana loo habeeyo garoomadii iyo maaragtay iyo hababkii iyo haye heer lacageed oo maaragtay dadka lacag baa lagu kala qaadanayaa oo waa milyan dheer ninka maaragtay ciyaartooyga ah. Ma garatay? Heerkaasay marayaan. Annaga laakiin maxaa nagala shalay iyo doraada maxaa naga galay annaga? Marka futbooladooda kuwanagu garoonno fiicanay ku ciyaaraanna ma haystaan, kaba fiicanay ku ordaan ma haystaan. Waa arkaydan ilmo cagacado ordaaya ayaantii ilmihii Khadiija la ordaysa, dhalinyaradii qaar dacaska wateen, qaarna ay cagacadaayeen. Bal dad la leeya waa la ordisiina oo la tartansiina dacas gashan ka war. Wadaad la yiraa Xayi, Ilaahay khayr ha siiya, wuxuu yidhi adduunyadu waa meelahaas, waa footballkaas oo kale oo garoon football lagu ciyaarayo oo kale uu yidhi. Marka wuxuu yidhi adduunyadu garoonkii ku jirtaa, anaguna hareerahaasan maaragtay iskaga ordaynaa wuri, dilif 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 dilif, garoonkiiba waa ka baxsanna. Marka walaalayaalow, garoonkiiba waa ka baxsannahay garoonka adduunyadu ciyaarayso. Maanta haddii dowladanadu dowlad xoog leh magacaanaan u jirnaahay oo maaragta magac wanaagsan leh aan ahaan lahayn oo dunida aan magac kala ka yeelan lahayn sida caalamul islaam oo kale. Gaala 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 ha dhihinina, aawo caalamul islaam? Carabahaas iyo adduunkaas muslimiin ma ahan miya? Turki muslim ma ahan miya? Ma fahante? Soomaalidu keligood waa keligood muslim oo waa keligood maaragtay, maxaad tiraahday, aan muumineen oo waa keligood maaragtay wax walba oo wanaagsan ayagaa isi siiyey, iskuma umaba jeedaan xumaatadooda. Waxa ay sameynhayaanna adduunku waa wax ay ku yaqsadaan, ku yaqyaqsadaan niman waaweyn oo cagaarka cunahaya sida idihii, dumarkiina ay usoo gadahayaan sida lo bad bal loo dhigay oo kale. Haa, shanta markii la gaaro magaalooyin waxaa la sheegaya Soomaaliya kamid ah, waxaa la casarkii casir liiqi intaan maqribkana la gaarin ayaad waxaad maqlahaa la yidhi way way way, markaasa hoo waxaa la markaasa war maxaa dhacay? Waxaa la dadkii oo xagga u jeestay, magaaladii oo hal mar wada jeesataa arkaya la qof uun sii ord meel haddii wax ka dhacaan ama guri ka gubto soo dadku kuma ordaan. Waxaa la magaaladii dhinac u jeesataad arkay, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Qolo qurbaha ka tageen oo markaas ku cusbeed. Markaasaa la yidhi qaadkii baa soo dhacay, qaadkii, qaadkii, qaadkii. Ma fahanti? Maalin baan waxaan tegey gobollada Soomaaliya, gobol kamid a ayaan tegay 7 sano ka hor, maalin maaragtay wax dhow maahaneen. Markaasaan goor barqadiyan waxaan maqlaa way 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 way, markaasaa way way way, bahal hoon dheer oo way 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 meel dheer kasoo dhahay. Markaase waxay leeyihiin war ha laga kala cararo, war ha laga kala cararo, war u baneeya, war wadada u baneeya, war iska ilaalisha, war maxaa jiraan iri. Markaasay dhaheen waa qaad wadihiyo, waa baabuurka qaadka wado, hadu maarata aad buu ordaho, 100% ayuu ku ordaya, intii baabuur ugu dambayda ayaa lagu ordisiinayaa. Wax allaale wuxuu ka hor yimaada haddaan wadada loo banayna wuu jiirayaa. Ma garat? Marka weydan aad maqlayda ummadii uu rabaa inuu soo jeediyo wixii cunayay iyo wixii gadanhayay iyo habartii ka ganacsanaysay, kii majin qaada gadanhayay, kii jamle ku qaadanhayay, kii tafariiq, waxaasoo dhan wuxuu rabaa in loo soo yaaco. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Culumaa joogta magaaladaas, inta istaagaan walaalihiin alla maya war laga joojiyo, inta jimco kasta hadday dhihi lahaayeen, anigu waxaan is dhihi lahaa dad badan baa ka badbaadi lahaa. Laakiin waxaan arkaa qaar qeyl u sameyna dhahaya reeraha ku nool reero oo gormaa Ilaahay irsaaqadanada oo xaaraan geliyey. Yaa reeraha ku nool markaad leedihiin, goormaa Ilaahay xaaraan oo irsaaqadanada geliyey? Yaa bar hala joojiyo qaadka, cidda u dhimata hala arkay. Gabdho ka ganacsanaya waxaan arka dhahaya Ilaahow nalka joojiyo dhibkiisa. Waa sax. Haddana waddamadan gaaloon joogno, waagii hore Ilaahow yaa Yurubna geeya, alla meeshaas barwaaqadaas la sheegayo oo lacagta laga soo gulanhayo oo iyada dhan wada muraayadaha socda oo iyada dhan qatar qatarta oo iyada dhan maaragta aad moodo Jannatul Firdaws, waryaana geeya ayaan dhihi jirnay. Mar haddana waxaan leenahay markaan aragnay salkoodii soo taabanay oon guryahoodii kasoo shaqaynay, Ilaahow yaa naga celiyo hal mar dowladdan hadday inta ayr ina tareeyo dabada naga gelida ay wadanka nagu daadiso. Baasabooraan leenahay inaan tagna ma rabno, laakiin haddii qasab nalaku kaxay lahaa, dhihi lahaa wadankiina ku noqdo, waa iska noqon lahayn anagoo raalli ah.
Yaa laakiin ma noqon karno hadeertan, ma ogtahay, markaa cidino dabada kaa gelaynin, nabadgelyo yar aad iska haysatid, laakiin inta aan maaragta luusayno ayaa nooga tiro badan ilmihii dhaqankoodii, diintoodii, cabsida nagu jirta future-ka maxay noqon doonaan, ilmahooda ilmahood dhalaan maxay noqon doonaan. Ilaahay ha noo badbaadsho. Yaa waana intaas iyagu intii ka rabeen markay noo furhayeen maaragtay, maxaa tira, qaxootiga. Marka gabdho anagu iibinaya Xamar oo waxaan arka dhahaya ilaahow nalka joojiyo, mar inta cashuurta xoga lagu badiyo lasiri bal in yara la daayo. Yaa marka walaalayaalow, ilaahay inta ka cabsataan, adduunyo lama tartami karnee, bal arrimaha yaroo hoose inaad maarata aan xallino oona qaadkan iyo qurunkan iska dayno, barnimanku inay fakaraan in nabadgelyada la sugo, in maxaa tirahdayay dadka wada siyaasiyiinta noqday wax kaloo lagu mashquulsho loo sameeyo, ama football ha loo sameeyo, oo waxaas weliba lagu mashquulin hayo wax lacag ku baxayaan waa inay yihiin oo lacag dadku ay ka helahayaan. Ma garatay? Haddii loo fakeri lahaa, qof la arko xagga u jeesa lahaa, markaasa dowladdaasna in yaroo oo fakartaa maaragtay xoogaa iska wadwada lahayd. Ma garatay? Marka ilaahay ha laga cabsado, xaaraanta iyo qurunka iyo khayr mas-uulnimada, ilmaha inta la dhalo laga dhaqaaqahayo oon maaragtay aan waalidkii aabbayaalkii weliba inta dhaleen ay ka dhaqaaqahayaan oysan ilmahoodii biilanayn. 30kii sano ugu dambeed waxaa la arkay, waagii hore aabbayaalku gabadha hadday kala tagaan ilmihiisa asagaa kaxaysan jiray, haddaan gabadha la guursanina ilmihiisa isagaa ku biila jira gabadhaas. Yaa dadku waa kala tegi karaan, laakiin ilmaha in caruurtii la yidhaha agoon aabihi noolyahay, waa waqtigii waxay baxday 30kii sano ee magacaasu baxa, agoon aabihii noolyahay aad maqlaysaa dibadaha. Oo muxuu yahay? Waa agoon, waa kaanahu sida agoonkii oo kale, laakiin agoon aabihii dhintaa la arki jiray, waa agoon aabihii noolyahay. Aabba maxaa laga rabaa? Nafaqadii, waqtigii inuu ilmihiisii geliyo, qur-aankii uu ka bixiyo, maxaa tiri, fitradii uu ka baxsho, inuu ka bixiyo, maxaa tirahdayay, aan holidheeye u diro, inuu ilmihiisi ka warqabo, midka xanuunsan, midka caafimaadka qaba. Iska badaa holidheeye, kuwa Soomaaliya joogana biilba kumaba haysta. Waxaa lagu leeyahay kan yaa ilmahan dhalay? Waa ninkii hebel ahaabaa dhalayoo aan saddex cunug oo maaragtay halkan reerkan ila koran ay ka mid yihiin. Oo maxaa ka mid ka dhiga reerka? Aaway aabihii dhalay? Biri ka maalin reerkoodii ku abtirsanhayaan. Maya, yaaba arkaba dhaqanka meeshaas ka jiraaba iska sidaas ahaa lagu leeyahayoo nin gadaal usoo fiirsha lama arko. Haddii ilmihiina u koraayaan maba gadaalba usoo eegin maayaan nimankii. Balaaya idinku dhacday. Haddiiba ilmihii u korahayaan, markaas inta ilmihii dadka gobolkood korshaan sida ilmaha ay dhaleen camal oo kale ayay waxbarasho ka bixinhayaan. Biri ka maalin marka uu heer jaamacad gaarana, aryaa ayeyday arkay iyo eedaday arkay uu leeyahay, wuxuu raadina ree aabihiis uu raadsan. Nin iyo waxa maxaa la yidhi, dad iyo dameer raba ninkii lahaa bay u koraan. Haye, dadkii cidiyuhu uga soo baxeenna gadaal u fiirin mahayaan. Maalintay heer jaamacadeed ay jaamacadda saa uga baxaan ayay reerkoodii wada raadsan hayaan. Ma garat? Marka mahmahyadaasu waa run. Nin iyo dameer raba, nin maxaa la dad iyo dameer raba ninkii lahay u koraan. Marka Soomaaliyay, weliba nimanka Soomaaliyeedow iyo culummadeenna isku jir, culumay caamo waxaad leedihiinba, inta dowlado kale iyo diinaa lagu soo duulay oo diintii adinkaabaa ku duulay oo baaba'shay oo dhaqankeedii diinta marka lagu dhaqmi waayo, qofka muslimka ah oo diinta ku dhaqmi waaya intuu ka awoodo, fattaqullah mastadactum, Ilaahay yidhi, intaad awoodid diinta ku dhaqan. Ma ku dhaqmi diiday? Ma ka dhaqaaqday? Ilmahaagii ma dayacday? Yaa waxa weeye, maxaad tirahday, gaalka qofkaasaa uga daran diinta Islaamka. Waayo markii la arka dayaca iyo idabdarrada, qofkii xataa gaal ahaa soo geli lahaa waxaa la leeyahay diintiinu hadday khayr leedahay, maaragtay, maxaa dhibaatadan intaana siday u dhahaan oo kale, haddaad muslimtiin xaad isku laydiin. Marka foolxumada diinta loo soo jiidaa ha laga daayo, dhaqan xumada ha laga daayo, qashin cunka iyo maaragtay iyo baktiga aad cunaysiin iyo xaaraanta aad cunaysiin ha laga daayo. Waar isku xishooda, waar culumoy, adinkuna intaad Ilaahay ka cabsataan dadka u muxaadareeya. Waxaad arkaysaa maalinta Jimcaha qodbada waxaa lagu soo qaadaa Ameerika iyo dowlado kale ka hadlahayaan.
Horta ma cabsadaan dadka? Aniga waxaan isir miyay cabsanayaan oysan wanaagga sheegi karin? Ma aqaan, mindhaha wax kale ka baqaayaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalayaal, jazaaka Allahu khayr. Hala gaarsiiyo culummada Soomaaliyeed, dadka akhlaaqda ha loo hagaajiyo, diinta in dadka ku dhaqmaan oo raacaan hala faro ummadda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.